Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Koox hubaysan ayaa xalay rasaas ku furtay dad shacab oo ku sugnaa maqaaxi degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay ku waramayaan ilo xoogaal oo lagu kalsoonaan karo oo uu soo xiganayo muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV. Dadka deegaankani qaarkood ayaa sheegay in dilalkani ay u dhexeeyaan laba maleeshi beelood oo in muddo ah ku dagaalamayay deegaankani, toddobaadyadii u dambeeyeyna uu u dhexeeyey khilaaf la xidhiidha qabiil iyo dilal hore uga dhacay deegaankani. Ugu dambeyntii, maaha markii ugu horeysay ee degmadani uu ka dhaco dil iyo dhaawac dadeed, balse taa beddelkeeda maalin ka horun ayaa deegaankani la sheegay in lagu dilay nin odaya laguna dhaawacay wiil uu dhalay, waxaana weerarkani lala tuhunsan yahay xalay ka dhacay deegaankaasi inuu daba socdo dilalkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaasi. Inkastoo ilaa hadda aanay laamaha amniga ee degmadaasi iyo gobolkaasi aanay ka hadal warna kasoo saareen, haddana bal waxaa laga warsugayaa halka uu xaal ku dambeyn doono. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.